Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Nisaa'ukum xarhun lakum faatuu xarhakum annaa shi'tum waqadimuu lianfusikum waataquu allaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Walaa tajcaluu allaha curdata liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas wallahu samiicun caliim. Laa yu'aakidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakidukum bima kasabat quluubukum wallahu gafuurun xaliim. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 223 ee suuratu albaqara ka mid ah. Aayaadka Ilaahay waxa uu ku soo tilmaamayey shuruucdii ku saabsanayd dhismaha qoyska iyo mucaamalada dumarkii lala yeelanayo iyo wakhtiyaasha Ilaahay uu tilmaamayo in mucaamalada la joojiyo, oo ahayd ruuxa dumarihi wakhtigaa aanay daahirka ahayn, iyadoo su-aal ay asxaabtu keeneen ridwaanullaahi calayhim, jawaabta aayadduna ay ku timid, sababta ay kusoo degtayna ay ahayd. Aayaddaa hore oo sharaxeeda badhinoo harsanaa waynu xusnay markaas sababta ay ku soo degtay. Ilaahay waxau ihi: qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurn yasaluunaka cani almaxiid. Haddii ay ku weydiiyeen dumarku marka ay caadada leeyihiin iyo caadada laftigeeda, waxaad u sheegtaa inay dhibaato tahay, dumarkana ka dheeraado, ha u galmoonina dhaha inta ay caadada leeyihiin ilaa ay daahir noqdaan, xataa yadhurn, jeer ay daahir noqdaan, oo markaa ilaa uu ka go-o wey. Labada ficil baa kala duwan, yadhurna iyo tadaharna. Markaa ficilkan dambe waxa uu tilmaamayaa faidaa tadaharna, marka ay nadiifsadaan, oo ah bacda qusli lmar'a, ruuxii dumarka ahayd marka ay intuu ka joogsado dabeetana maydhato. Fa'tuuhunna min xaysu amarakum allah, u taga buu Ilaahay leeyahay halkii uu idinka faray ee uu idiin fasaxay, oo ah halkaa Rabbi uu ogol yahay. Waxa Ilaahay uu tilmaamay markaa cillada iyo sababta loo faray dadkan inay dahaarada laasimaan. Waxa uu Rabbi leeyahay: ina Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dadka in badan Ilaahay u toobadkeenuu jecel yahay, waxaa kaluu jecel yahay dadka nadaafadda jecel. Qofka muslimka ahi waa qof nadiifa, waxa uu jecel yahay cidda uu la dhaqmayaa inay nadiif tahay, dharkiisu inuu nadiif yahay, jidhkiisu inuu nadiif yahay, Ilaahayse inuu u cibaadaysto isaga oo nadiifa, ehelkiisa inuu la kulmo isaga oo nadiifa. Wa yuxibu almutatahiriin. Nisaa'ukum, dumarkiinu buu Ilahay yidhi, xarhun lakum, beer bay idin yihiin, fa'tuu xarhakum annaa shi'tum, beertiinna u taga dhinacaad doontaan ama sidaad doontaan. Waqadimuu lianfusikum, naftiinnana waxaa u horumarisaan wanaag iyo khayr. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada. Waclamuu, waxaa ogaataan, annakum mulaaquuh, inaydin Ilaahay la kulmi doontaan. Wabashir ilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeye u bushaaree. Halkan Rabbi waxa uu ka hadlay dhismaha qoyska iyo in uu yahay qofku marka uu la kulmayo ruux dumara muhiimadda uu ka damacsan yahay inay noqoto inuu qoys wanaagsan oo mujtamaca ka mida bineeyo, oo labadoodu ay isku tiirsadaan, awlaadda ka soo baxaysaana ay noqoto meeshii ay ku barbaaraysay ee ay weheshanayeen ay dugsanayeen labada waalid. Xarfi baa Ilaahay uu ku tilmaamay, maxaa yeelay waxaa ka soo baxaya dumarkii awlaadda ah ayaa ka soo baxaya, waladkaa saalixa ah ee wanaagsan, waa halkii mujtamacu uu ka tarmayey. Waxa Ilaahay uu u dhiibay ragga dalqadii. Sababta dalqadda loogu dhiibayna waxaa fasiraysa aayaddan. Markan Ilaahay uu yihi xarfi iyo beer bay idin yihiin dumarkiinu, dee ninkii waxa uu beeranayaa markaas awlaaddaasa halkaa uga soo baxaysa. Sidaa darteed isaga ayaa ogsoon halka xarfi noqonaysa iyo halka kale. Ilaahay baa fasaxay markaa Waxa uu leeyahay sidii aad doontaan ugu taga. Carabta ayaa waxay odhan jireen siyaabaha qaarkood raggu hadduu dumarka kula kulmo, waladka ayaa wuxuu imanayaa isaga oo axwala ama indhihiisu ay kala rogan yihiin. Rabbi baa waxa uu leeyahay toodaa waxba kama jiraan, laakiin ruuxa dumara iyo ninkeedu dhinaca siday doonaan bay u mucaamilo karaan, kol haddii Ilaahay uu isu fasaxay wakhtigaa ay caadada ku jirtana aanay ahayn. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay naftiinna khayr u horumariya, khayr oo waxa uu noqonayaa khayrkaasi qofku marka uu la kulmayo xaaskiisa adkaar buu nebigu mashruuc ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, qofku ay wanaagsan tahay in uu akhriyo wakhtigaas oo kale. Oo nebigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamaya xadiidka Ibnu Cabbaas uu soo warinaya Bukhaari ku sugan, low anna axadakum idaa araada an ya'tiya ahlah, midkiin marka uu doono inuu la kulmo xaaskiisa ama uu galmoodo, haddii uu yidhaahdo bismi illaah allaahuma jannibna shaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana, ilaahow annaga iyo shaydaanka kala fogee oo shaydaanka ka foge awlaaddaad nagu arsaaqday ee aada noo hibaynayseedna siinayso. Haddii sidaa uu qofku idhaahdo, fa innahu in yuqadar baynahumaa walad fii daalika lam yadurahu shaytaanu abada, haddii walad uu halkaa ka soo baxo shaydaanku weligii waxba ma yeeli karo. Wattaquu allaha waclamuu annakum mulaaquuh wabashir ilmu'miniin. Aayaadka gebagabadii baa Ilaahay u samaynaya ahayd markaa ku abaabulidda uu Ilaahay dadka khayrka ku dhiirigelinayo, ku abaabulayo, dareenkii quluubtooda uu gelinayay. Mar walo xugun uu soo sheegay Ilaahayba wax u bannaanaya wax loo diidayba dareengelin baa quluubtooda Rabbi uu ku samaynayaa. Markaasaa waxa uu leeyahay war Ilaahay ka cabsado inay idinla kulmi doontaan ogaada, una bushaaree dadka mu'miniinta Ilaahay ka amar qaadanaya. Saasaa Rabbi uu leeyahay. Waxaa haddaba dhacda marar badan inuu qofku ay ka timaado shayga qasamka la yidhaahdo ama dhaarta, ama reerkiisaba ha ka dhaarto ama si caadiyaba ha isaga dhaarto. Dhaartaa iyo arrimaheedaa Ilaahay uu ka hadlayaa. Walaa tajcalu llaha buu Ilaahay yidhi, Rabbi ha ka dhigina curdatan shay kabdhig u ah liaymaanikum dhaarihiinna, an tabaruu si aydaan u samafalin ha u dhaaranina, wa tattaquu aydaan u cabsanin, wa tuslixuu aydaan u wanaajinin bayna annaas dadka dhexdooda. Intaasoo arrimooda khayr ha ka dhaaranina. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahay waxa uu maqlayaa wax waloo samaynaysaan, wax waloo laabaha ku haysanaysaan ayuu ogsoon yahay, ereyadiinnana waa maqlayaa. Laa yu'aakhidukum allaahu, Rabbi idinma qabanayo billagwi fii aymaanikum, shayga bilaa macnaha ee dhaarihiinna ah, walaakin yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanayaa bimaa kasabat quluubukum, qalbiyaashiinnu waxa ay shaqaysteen ee u qasteen. Wallaahu kafuurun xaliim. Ilaahay dunuubta waa dhaafaa waana dul qaadanaya. Dhaarta ayay dadku badin jireen marar badan, markaa waxay ku soo celcelin jireen wallaha. Mararka qaarkood qasad bay ka ahayd iyo ukas, mararka qaarkoodna waxa ay ka ahayd yamiinu laqwi ama si iska bilaa macnaha carabku iska bartay. Labada arrimood baa xukumkooda Ilaahay uu kala tilmaamaya. Si guud ba Ilaahay waxa uu leeyahay dhaarta ha badinina oo ha ka dhigina magaca Ilaahay shay curdo ah. Curdadu waa shay kabdhigahoo kale. Marka ay had iyo jeer dadku dhugtamayaan waxa ay dhigtaan shay bay halkaa soo dhigtaan, markaasay in badan ku garaacaan waxa ay ku dhugtamayaan. Haddaba magacii Ilaahay ha ka dhigina mid carabka sidaa loogu celceliyo oo in fara badan Ilaahay lagu dhaarto, taasoo kale ha ka dhigina. Dhaarta badan baa markaa Ilaahay uu diidan yahay. Waxaa labaadoo iyadana lagu fasiray curda ha ka dhigina Ilaahay magaciisa shay idiin diida, an tabaruu wa tattaquu wa tuslixuu bayna annaas, shay idinka manciya inaad samafashaan oo biri la timaadaan ama Ilaahay ka cabsataan ama islaaxisaan dadka dhexdooda. Intanoo arrimoodoo khayr ah ha ka dhigina dhaartii wax idinka hor joogsada. Macnuhu markaa waxa uu noqonayaa haddii aa dhaar la timaadaan an tabaru allaa tabaruu wa anlaa tattaquu wa anlaa tuslixuu bayna annaas, intaasoo arrimood ka dhaaranaysaan oo qofkii inaanu wax samaa samayn buu ku dhaartay, ama aanu taqwo la iman, ama aanu dadka dhexdooda wanaajinin, waxyaabaha dee Ilaahay agtiisa ku fiican hadduu qofkii ka dhaarto, dhaartu yay ka dhigin shay curdo ah oo ka mancida wixii uu samayn lahaa ha sameeyo.
Hana ka kafaaro gurto dhaartii oo kafaaradeedii ha iska bixiyo. Taasaanu tilmaamaya xadiidka nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxau uhi: wallaahi laan yalija axadukum biyamiinihi fii ahli aathimun lahu cinda Allahi min an yuctiya kafaaratahu alatii iftarada allahu calayh. Qofku dhaarta uu reerkiisa ka dhaartay amaba dee uu samafalkoodiiya waxaa inuu sii wado, waxa ka wanaagsan inuu dhaartii jebiyo oo kafaaradii uu iska bixiyo. Matalan dad ehelkiisa ayuu yidhi inaanan idinla hadlin ama aanan wax idin siinin baa intaa dhaar iga tahay. Dhaarta ayuu sii wadin, sii wadideeda wax khayrahoo ku jiraa ma jiree, ilaa waa riximka goyntiisii iyo samafalkii oo qofku uu ka dhaaranayo. Kafaara gud ha iska sameeyo, wixii wanaagga ahaa ee uu ka dhaartayna ha sameeyo. Qaacidadu waxay isugu soo ururaysaa qofku shay wanaagsan hadduu ka dhaartana shaygaa wanaagsan ha sameeyo, dhaartii ha ka kafaaro guto. Wax xun oo faldembiyeeda inuu sameeyo hadduu ku dhaartana yuu samaynin ee ha ka kafaaro guto. Ilaahay baa wuxuu yahay wax wal oo ku dhawaaqaysaanba mid samiic ku ah oo maqlaya, shay wal oo quluubtiina ku jiraba caliim buu ku yahay oo Ilaahay wuu ogsoon yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku yihi: man xalafa calaa yamiin fa ra'aa khayraha khayran minha falyukafir can yamiinihi waliyafcal aladii huwa khayr. Qofka intuu dhaar maro arka wax kale oo ka wanaagsan shaygaa uu dhaarta ku maray, wixii wanaagsanaa ha sameeyo, kafaaradiina ha iska bixiyo. Haddaba dhaartan la yidhaahdo yamiinu laqwi ee qofku aanu u qastiin, in badanna laga yaabo inay carabkiisa soo marto, ayaa Rabbi uu ka hadlo waxau uhi: laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idinma qabanayo, bilagwi, shayga bilaa macnaha ah oo fii aymaanikum, dhaarihiinna ah, walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, qalbiyaashiinnu waxay u qasaday shaqaysato. Yamiinu laqwi waa wax qofkii aanu uga qastiin dhaarnimo, laakiin carabkiisa ku soo dhacaysa: wallaahi ku raaci maayo, wallaahi sidaa yeeli maayo, wallaahi hebel cayn waxaa u samayn maayo. Waa iska yamiinu laqwi, waxaanu dhaarnimo qofku isugu soo taagina carabkun kaga dhacaya wey. Taasi iyadu mid laydiin qabanaya maaha, inkastay habboon tahayba marka hore qofku inaanu carabka iska barin ee uu ka fogaado oo uu wallaha ama laqwi iyo fudayd ha ku maro ama hawa u qastee inuu iskaga dheeraadaa, inkastay habboon tahay hadday ka dhacdo ma aha tii kafaarada lahayd. Laakiin ta kafaarada le waxa weeye qofku inta uu isu soo taaga dhaar ta uu qastiyaya weye ee Ilaahay uhi bimaa kasabat quluubukum. Waxaad halkaa ka arkaysaa samaaxadda diinta Ilaahay ee u leedahay addoommaha, iyada oo la kala saaray shaygii markaa camdi ay ula yimaadeen iyo kii aanay u qastiin, labadaasaa Ilaahay uu kala saaray. Kan markaa waa ka fududeeyey Rabbi. Ilaahay baa kafuura oo dunuubta dhaafa. Markaa qofka wixii simbirraxa ahee ka dhaca ayaa Ilaahay waxa uu ugu bushaaraynayaa inuu ka dhaafayo. Wixii markaa qofka gefahe ka dhaca, Ilaahay waa xaliim, markaa ma ku soo dedejiyo had iyo jeer abaalmarinta iyo cuqubada kuma soo dedejiyo. Sidaa darteed baa Rabbi uu xusayaa inay habboon tahay qofku dulqaadkaa Ilaahay inuu ka faa'iidaysto oo uu u toobad keeno si Ilaahay uga dhaafo dunuubta ah. Waa fursad weyn buu qofku haystaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa diintiisa ku toosan. Shuruucda Ilaahay oo aayaadka inoogu soo tilmaamaya waxa ay ahayd qawaaciddii ay lahayd usrada ama qoyska mujtamaca islaamka ah ka mid ah, iyadoo Ilaahay uu soo tilmaamayey guurka iyo arrinkiisa iyo waxyaabaha ku saabsan ee dhex dhici kara qoyska, ayaa Rabbi uu jidaynayaa qawaaniin wadata muruunadeeda iyo Ilaahay tarkiibaadka iyo jeclaysiinta uu dadka jeclaysiinayo fadliga faraha badan ee Rabbi uu tilmaamaya inay qaataan. Laba xugun baa markaa dariskeennan Rabbi uu kaga hadlaya. Xukumka hore waxa weeye al-iilaa ka la yidhaahdo, xukumka labaadna waxa weeyaan xukmulcidda, iilahaasoo ah dhaarta dumarka laga dhaarto. Ciddaduna waa cadadbixi ay ruuxa dumarahe la furaa tirsanaysa wey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday buu Ilaahay yidhi yu'luuna min nisaa'ihim, dumarkooda ka dhaaranayay, tarabusu 4 ashhur, 4 bilood Ina ay sugaan oy u kaadiyaan ama iyaga la sugo. Fa in faa-uu, haddii ay soo noqdaan, fa ina Allaha kafuurun raxiim, Ilaahay dunuubta wuu dhaafaa, wuu naxariistaa. Wa in cazamuu talaaq, haddii furitaan ay go'aamiyaan inay dumarkii furaanna, fa ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa maqlaya hadalkooda, ogsoonna xaaladooda. Wa alxalif fi talaaq ama al-iilaa baa loo yaqaanaa fiqiga dhexdiisa. Waxa weeyaan ninkii oo ka dhaarta xaaskiisa 4 bilood muddo ka badan in aanu u galmoonayn, aanu la kulmayn, jimaac iyo galmo aanu ula imanayn, sidaasuu ku dhaartay. 4taa bilood waa la sugayaa, wixii ka dambeeya waa loo yeedhayaa. Waxaa la leeyahay laba midunbaa laga ogolyahay: in xaaskan aad u galmooto oo tii aad ka dhaaratay aad yeesho, oo dabeetana dee dhaarta kafaaradeedii buu bixinayaa qofkii markaa. Midhka labaad waxa weeye inaad furto oo aad iska sii daysa, ilaan kuu xidhnaan mayso qofkani. Raggii iyo dumarkii mid waliba xaq baa Ilaahay uu siiyey, markaa qofna in xaqiisii lagu xadgudbo Islaamku ma oggola. Haddaba ruuxan dumarka ah xaqeedii buu Islaamku u oofinayaa. 4 bilood kol haddii arrintii ay marayso, inay u cadibnaato isagii maaha. Waxaa la leeyahay u galmood tii aad ka dhaaratay samee, dabeetana kafaara iska bixi adugu. Haddii aanad sidaa yeelayn, iska furo, iska sii daa. Aayaddu labada xugun ay ka hadlaysaa waa labadaa weey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu sugay. Markaa Ilaahay waxau idhi: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, ragga dumarkooda inay u galmoodaan ka dhaaranaya waxa u sugnaaday tarabusu 4 ashhur, 4 bilood in la sugo loo kaadiyo. Laakiin muddadu haddii ay tahay mid ka yar 4 bilood, way iska dhammaanaysaa, waa la ogolyahay. Oo nebiguba calayhi salaatu wasalaam bil buu ka dhaartay dumarkiisa intay xoogaa yar dhibaateeyeen ay la murmeen. Dabeetana bishii wuxuu iska fuulay fooq yaroo uu lahaa ayuu isaga baxay, halkiibuu iskaga cibaadaysanayay. Bishii markii ay dhammaatuunbuu ka soo degay. Markaa muddada xukunkani uu imanayo waa 4 bilood wixii ka badan, laakiin haddii 4 bilood ay ka yar tahay, waxay noqonaysaa markaa in qofku uu iska sii fulin karo waxaa dhaartiisa. Fa in faa-uu fa ina Allaha kafuurun raxiim, hadday soo noqdaan Ilaahay dunuubta waa dhaafaa waana naxariistaa. Markaa fay-aasi dee waa inuu wixii uu ka dhaartay yeelo oo galmo ah, kafaaradiina iska bixiyo. Midhka kale furani waxa weeye wa in cazamuu talaaq, dalaaq hadday go'aamiyaana iska furaan dumarkiina, fa ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa maqlayo og. Ee yuu odhanin waxba iskamaan furin ama furitaan muu jirin yuu odhanin. Ila Ilaahay hadduu ku ogsoon yahay ama uu ku arkayo, marleyba uu ku arkayaae, inaad cid kale iska eegto maaha. Cidda ugu weyne la iska eegayaa waxa weeye Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa halkaa jirta ruuxa dumarka ah, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu waxa uu u muddeeyey inta uu ninkeedu ka maqnaan karo 4 bilood. Oo habeen habeenada ka mid ah ayaa isaga oo dhex maraya magaalada Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu caado waxa uu lahaa inuu tafaqud sameeyo iyo baadhbaadhid arrimaha dadka dhexdooda ah. Macnaha wareeg buu samayn jiray habeenkii iyo wakhtiyaasha dadku ay kala degaan, si bal ciddii dulman iyo ciddii kadeedan intuu u ogaado, dabeetana uu wixii ay u baahan yihiin u tari karo. Markaa isagoo habeenkii soconaya ruux dumaruu maqlay oo hadal leh: tataawala haada alleylu waswadda jaanibu wa araqanii anlaa khaliila ulaacibu, fawallaahi lowla allaahu annii uraaqibu laxurika min hada sariiri jawaanibu. Gabay noocaasa bay tirinaysaa. Waxay ka cabanaysaa in ninkeedii uu ka maqan yahay, habeennimadanna ay soo jeedo iyada oo taa ka murugaysan darteed. Cabsida Ilaahay haddii aanay hayninna sino ay ku dhici lahayd. Dabeed Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu dumarkiibuu waraystuu weydiiyey, u yidhi: ruuxa dumara ninkeeda inteebuu markuu ka maqan yahay ay ka sabri kartaa? 6 bilood bay ku yidhaahdeen ama 4 bilood. Dabeed ciidamada waxa uu u soo rogay qoraal buu u sameeyey uu leeyahay ninku fasaxa ugu badan wuxuu ka maqnaan karaa xaaskiisa 4 bilood. Taasuu go'aamiyey markaa Cumar. Islaamku ka hortag buu samaynayaa wixii faaxisho ama xumo ah si aanay u dhicin, ka hortag buu u samaynayaa. Laakiin wixii intoo la eegto goor wax dhabqeen haddii laga hadlo waa nuqsaan weeye. Ilaahay baa waxau ihi: walmudallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna bianfusihinna, nafahooda ha u kaadiyeen, halaathata quruu, 3 jeer intay daahir noqonayaan.
Walaa yaxilu lahunna, dumarkii uma xalaalho, uma bannaana, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, wixii Ilaahay uu ku abuuray, fii arxaamihinna, riximkooda iyo ilmogaleenkooda, in kunna, haddii ay yihiin, yu'minna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhire haddii ay rumaysan yihiin. Wa bucuulatuhunna, raggooda axaqu ku xaq leh oo mudan biraddihinna, inay soo ceshadaan, fii daalika, muddadaa ciddada ay ku jirto, in araaduu islaaxa, haddii ay doonaan inay wax wanaajiyaan raggaasi. Walahunna, dumarkii waxa ay leeyihiin oo xaqnimo ay u leeyihiin, mithlu aladii calayhinna, xaqii iyaga lagu lahaa in la eg, bilmacruufi, si wanaagsan in loogu fuliyay u leeyihiin. Welirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, calayhinna, dumarkii, darajatun, dheeraad oo xaq dheeraaday raggu dumarka ku sii leeyihin. Wallaahu casiizun xakiim. Ilaahay baa awood leh, xikmadna leh. Ciddii xukunkan fulin weyda isagaa qaban karaa, xikmaddiisuna waxay keenaysaa in la ciqaabo ka ah. Waxaa Ilaahay uu ka hadlayaa aayaddan furitaanka. Horta marka hore shayga la yidhaahdaa inuu iska bannaan yahay, Islaamku wuu ku dadaalayaa qoyskan inuu dhisnaado, aadna waa loo mucaalajaynayaa, waa loo meermeerinayaa, macnaha intii macquula. Xataa kolka iskhilaafaanba lama odhan in labada qofka kala tageen. Iyadoo lagu dadaalayo dhismaha qoyska ayaa Ilaahay uu faray raggu inay wacdi sameeyaan, dumarkii waaniyaan, aada ugu dulqaataan. Intaa kadibna waxaa qaadigu u saarayaa dad xigtadeeda ah iyo dad xigtadiisa ah oo arrinka dhex gala, iskuna daya inay dejiyaan. Rajo la'aan haddii ay noqoto labadan qof, si aanu dhaawac u soo gaadhin shucuurkoodii iyo dareenkoodii, isla markaana xuquuqdii ay isku lahaayeen iyo xaqii Ilaahay uu ku lahaa aanay meel ugaga dhicin, Islaamku wuxuu u fasaxay inay kala nastaan kolkaa. Haddaba haddii furitaankaasi uu yimaado, labadii qof ay isfuraan, waxaa jira shay la yidhaahdo cadadbax oo ruuxa dumari muddo ay u kaadinayso oo nin dambe aanay guursanaynin, macnaha ninkii kaley guursan lahayd muddo ay ka joogayso. Muddadaasaa ciddo la yidhaahdaa, af Soomaaliga cadadbax baa loo yaqaan. Haddaba ruuxa dumar ahee la furaa habka ay u ciddo tirsanayso ama cadadbaxeedu noqonayo marka Qur'aanka Kariimka a la eego iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhowr siyood. Midimaba ciddo tirsanaysa marka la furo, oo waxa weeye tii mehersanayduun ee aan lala guri gelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati huma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Dadkii mu'miniinta ahaayoo dumarkii markaa guursataan haddana furtaan intaydaan laba guri gelin ka hor, wax cadadbaxa oo ka sugtaan yuu jirin. Ee kol haddii dee aan aqalgal jirin, way iska tegi doontaa unoo cidday doontay guursan kartaa. Taasi waa mid. Laakiin haddii qof xaasa ay ahayd oo lala guri galay, saddex siyood bay u ciddo tirsadaan. Mid aayaddanaa sheegto, waxa weeyaan ruuxii dumarka ahayd ee daatul aqraa la odhanayay, dee caadada helaysay, markaa saddex jeer intay daahir noqonayso ee la ogaanayay riximkeeda inaanu wax ilma ahi ku jirin ayay u kaadinaysaa, guur kale ka kaadinaysaa oo aanay cid kale guursanayn, si loo kala saaro ubadka iyo markaa abtirsiimada si ay u kala baxaan. Waa arrin aada u muhiima, Islaamkuna tixgelin weyn uu siinayo, inkastoo dadka jaahiliyadda ku sugan aanay ilaalinintaa. Islaamku waxa uu leeyahay ruuxa dumari muddada ha cadad baxdo, waana ta ay aayaddani ka hadlayso. Waxaa kaloo jira dumarka qaarkood oo iyagu 3 bilood ku ciddo tirsada, oo marka la furo 3 bilood guur ka sabraysa. Suuratu Talaaq oo ku jirta markaa juz qad samic ayaa Ilaahay taa uu kaga warramay: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidn. Dumarkii da-doodu ay weynayd iyo kuwii yaryaraaye weli aan qaangaadhin, kuwaa marka la furo halkay u ciddo tirsanayaa waa 3 bilood. Qayb saddexaad baa markaa jirta oo iyaguna ciddo tirsanaya hab gaara, waana dumarkii uurka lahaa. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Haddii ruuxii dumarka uur leedaho la furo, cadadbaxeedu wuxuu ku dhammaanayaa markay umusho. Saddexdaa qaybood weeye. Kolkaa Ilaahay waxau uhi: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna 3 quruu. 3 jeer intay daahir noqonayaan ama ay caadadii helaysa ha u kaadiyaan oo ha sugaan oo yay guursanin dumarkii la furay. Dumarkiibaa gaar Ilaahay u waaninaya siduu raggaba u waaninayo. Waa wada addoommo, mid waliba Ilaahay buu addoon u yahay, ragga iyo dumarka.
Xukunkan Ilaahay uu sheegay wuxuu u raacinayaa dareengelin xagga qalbiga ah iyo xusuusin Ilaahay uu xusuusinayo waxyaabaha qofkan la gudbanay tahay inuu ku baraarugo. Rabbi waxa uu leeyahy: walaa yaxilu lahunna an yaktumna, xalaalo maaha dumarkii inay qariyaan maa khalaqa allaahu fii arxaamihin, riximkooda wuxuu Ilaahay ku abuuray, oo haddii ay tahay caadada iyo haddii ay tahay ilmaha, dee mid waliba iyagu ku jiraa. Iyadaa ogaan karta ruuxan dumarka ah ee cadadbaxa tirsanaysa, cidi ma ogaan karta, qaadina ma ogaan kara, ninka qabayna ma ogaan karo. Markaa iyadoo ilmaheeda uu caloosheeda ilma uu ku jiro iyay odhanin uur ma lihi, iyadoo aan waxba ku jirinna yay odhanin uur baan leeyahay. Waxba yay sagsaa gelinin saddexdii jeere la doonaya inay daahir noqoto, laakiin ilaaheeda inta ay ka cabsato yay qarinin waxaa Ilaahay riximkeeda uu ku abuuray buu Rabbi leeyahay. In kunna yu'minna billaahi walyowmi alaakhir, dumarkaasi haddii iimaanu xidhayo oo Ilaahay iyo aakhire ay rumaysan yihiin. Masale kalea Ilaahay uu sugay, masaladaasina waxa weeye intaa aanay weli cadad bixin ruuxa dumari ninkeedu xaq wuxuu u leeyahay inuu soo ceshado, kol haddii aan dalqadihii dhammaanin, kol haddii aanay khulci gelin oo aanay ka iibsanin, in uu soo ceshadaabuu xaq u leeyahay. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii daalik, raggoodii baa ku xaqle dumarka qabi jiray inay soo ceshadaan inta ay ciddadaa ku jiraan, laakiin raggaa lafdigooda waa islaax iyo wanaag haddii ay damacsan yihiin. Guud ahaanba Ilaahay wuxuu halkan tilmaamay in xuquuqay isku leeyihiin rag iyo dumarku, oo dumarkiina xaq leeyihiin, raggiina ay xaq leeyihiin. Xuquuqdaasoo aynu kasii warrami doonno insha Allahu. Qolo walbana waxaa laga doonayaa rag iyo dumarkii inay xaqa ilaaliyaan si ay wanaag ugu wada noolaadaan iyo qoys wanaagsan oo si fiican u dhisnaada. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, dumarkii waxaa lagu leeyahay, waxay leeyihiin dumarkii intii iyaga lagu lahaa ee xaqa, laakiin dheeraad ahaan raggii Ilaahay waxa uu tilmaamay in xaq weyn ay sii leeyihiin. Walilrijaali calayhina daraja, wallaahu casiizun xakiim. Shuruucda Ilaahay uu kaga soo hadlayay aayaadkan iyo axkaamta ummadda u jidaynayey iyo qawaacidduu dhigaya waxay ku saabsanaayeen dhismaha qoyska iyo dadku sida ay ugu kala bixi lahaayeen marka ay noqoto qoyskaasi inuu sii dhisnaan kari waayo, haddii ay furitaankii tahay iyo haddii ay kholcigii tahay iyo haddii ay meherkii iyo wixii ay kala qaadanayeen tahay iyo haddii ay cadadbixii tahay intaba. Dalaaqii haddaba qaybuu noqonaya. Mar waxaa la yidhaahdaa dalaaq baa'ina iyo mid rajiciya. Dalaaqa baa'inka ahi waa ka ruuxa dumara markuu ninku furo aanu soo ceshan karayn. Midina waxa weeye rajci baa la yidhaahdaa, oo inta aanay weli cadad bixin ayuu soo ceshan karaya. Marka Rabbita uu ka hadlaya iminka waa taa wey, iyo guud ahaanba dumarkii in ay u bannaan tahay raggii furay inay soo ceshadaan kolka ay soo ceshi xaq u leeyihiin. Addalaaqu buu Ilaahay, dalaaqa rajciga ahay suuragal tahay ruuxa dumara in la soo ceshado marataan, waa laba jeer. Fa imsaakun bimacruuf, in si wanaagsan qofkii markaa uu xaaskii u soo ceshado, aw tasriixun biixsaan, iyo inuu si wanaagsan u sii daayo, waa labadaa miduun. Walaa yaxilu lakum, idinma bannaana haddaa ragga tihiin buu Ilaahay yidhi, an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa aataytumuuhunna, meherkii aad siiseen shay-an inaad wax ka qaadataan idinma bannaana, ilaa an yakhaafaa, inay ka baqdaan labadii qof ee isqabay, anlaa yuqiimaa xuduud Allah, Ilaahay xaddiisa inay oogi kari waayaan oo xuquuqdoodii ay ilaalin kari waayaan. Taa hadday ka baqdaan waxway kala qaadan karaan. Fa in khiftum, haddii aad dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo qaadiyaashii haddaad tihiin, haddaad ka baqataan anlaa yuqiima xuduud Allah, inay oogi kari waayaan xuduuddii iyo axkaamtii Ilaahay u dhigay qoladaa qoyskaa, falaa junaaxa calayhimaa, labadan isqaba dembi dushooda ma ahaanin, fii ma ftadat bih, wixii ay isku furato ee adduunahay bixiso. Tilka xuduudullah, taa Ilaahay idiin soo dhigay waa shuruucdiisii iyo axkaamtiisii iyo xadduu idiin xariiqay. Falaa tactaduuha, ha ka tallaabina. Waman yatacadda xuduud Allah, Ilaahay xaddaa uu dhigay ee uu yidhi ha gudbina, qofka tallaaba, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waa dembi falayaal naftoodii iyo keyrkoodba kuwa dulmiya weeye kuwaas. Dalaaqu waa laba jeer baa Ilaahay yidhi. Markaa waxaynu ka faa'iidaysanay laba arrimood.
Dalaaqa ay suuragal tahay ruuxa dumara, adalaaqu rajciy, dalaaqay suuragal tahay in la soo ceshado ruuxa dumara marka la furo, waa ka laba jeer dhaca ee markaa laba dalqadood noqonaya. Markaa dalqataani Ilaahay mu odhanin, laakiin marataan buu yidhi. Taa macnaheedu waxa weeye qofku markuu xaaskiisa furayo iyo marka uu mehersanayo way kala duwan yihiin. Marka uu mehersanayo kol keliya unbaa loo guntaa ama loo caqdiyaa oo dee heshiiska la xidhaya. Laakiin markaa caqdigaasi uu xidhmo, Ilaahay waxa uu jaanis u siiyey qofkan saddex dalqadood baa looga dhigay. Waa fursad qofkani haddii uu mar furo xaaskii inuu heli karo wax uu ugu laabto, oo gaadhigu haddii uu banjaro waxa u baahdaa istabniyo oo kolba mid loo geliyo, kolba kolkuu midi qarxo mid kaleu haddana u baahan yahay. Haddaba qofkii markaa uu kolka hore furo wuu iscanaananayaa, dabeeta haddana mar kale ka dhacday, markaa labaadna wuu ku waaya arkayaa. Mar saddexaad haddii uu kolkaa furitaan keeno, dee waa qof aan waayo aragnimo u gudbaynin oo aan marxaladdii waayo aragnimada gaadhaynin weeye, mas-uuliyaddiina ka lunsan tahay. Soo ceshigii markaa fursad looma siinin. Laba jeer weeyaan baa Ilahay uhi, labadaa jeer in laga kala dhigo wey oo aan mar qura dalqadihii la wada ridin. Culimmadu waxa ay ka hadlaan oo masalo dee aada macruuf u ah oo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin, qofku marka uu mar keliya dalqadaha wada rido ee uu idhaahdo saddexdii dalqadood baad iga tahay, afarta madhab iyo jumhuuru saxaaba iyo culimmada islaamku siday u badan yihiin waxa ay tahay inay ka furmayso saddexdaa kol haddii uu ku dhawaaqay oo aanay una soo noqonaynin ilaa ay nin kala guursato. Culimmada qaarkood baa markaa tilmaama in saddexdaa mid looga soo qaadayo iyaga oo na soo qaata, laakiin xagga adilada marka la eego qolana 9 daliil bay soo qaadanayaanoo waa jumhuurtaa tilmaamaya saddexda dalqadood inay wada dhacayaan. Qolyahan kale tilmaamaya saddexda in mid laga soo qaadayaana 4 daliil oo jumhuurtu ay ka jawaabeen badankooda ayay soo qaadanayaan. Markaa masalada aqwaasha ku jirta labadaasay u badan yihiin, adiladeeduna xaggaa jumhuurta ayay u badan yihiin. Runtii dadku inay markaa ka fiirsadaan, Soomaalidu marka ay wax furayaan waa arrin lagama maarmaana oo qofkii mas-uuliyaddii inuu ilaaliyo iyo darajadii uu lahaa, xadgudub aanu samaynin, aayaadkii aanu meel kaga dhicin, dalqadihii aanu mar keliya jamcinin, waa arrin meesha taallo wey. Dadkeennana waxaad mooddaa siday u degdegayaan inay dalqadda ku ciilbaxayaan. Marka ay xaaskiisa isa seegaan markiiba saddex buu qadimaya, aad mooddo buduu ku dhufanayuu kaga cadho baxaya inay tahay. Dee dalqadna laguma ciilbaxo, qofkii isagunbaa wixiisii iska dumiye dalqad ku ciilbixi maayo. Midda kale, qofku xadhig aanu xidhi karayn inuu furo maaha. Haddii aanu xidhi karaynin oo uu furo, goordhow madaxa inuu xoquu werwaruunbuu ku dambaynaya. Dalaaqii haddaba laba jeer ha ahaada buu Ilahay yidhi, mar qura ha wada ridina, laba dalqadoodoo midba mar la riday weeye. Markaa waxaa qofkii u bannaan laba arrimoodu, fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, inuu qofkii si wanaagsan usoo haystuu soo ceshado iyo inuu iska sii daayo. Ruuxii dumarka ahayd waa qof islaama mu'mino ah, xaq bay leedahay, xaqeedii in lagu xadgudbo ma aha, in waxyeello loo geysto ma aha, sidii ay jaahiliyaddu samayn jireen inay meesha timaaddo ma aha. Oo jaahiliyadda carbeed baa waxay samayn jireen, qofku muu lahayn dalqadihiisu meelay ku dhammaadaan, markaa wuu furayaa, dabeetana marka ay cadadbaxeedu sii dhammaanayuu leeyahay waan ku soo ceshaday, haddana wuu furayaa, markay sii cadadbaxaysu haddana leeyahay waan kuu soo ceshaday. Markaa mana qabo mana furin, way cadilnaanaysa. Islaamku taasuu diidan yahay. Rabbi waxa uu haddana diiday dumarka wixii la siiyey ee meher ahaa marka la furo in laga qaado, wuu diiday Ilaahay. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-a, wixii meher siiseen inaad ka qaadaan idiinma bannaana ee iska fura meherkoodana siiya. Kol hadduu ninkii aanu doonayn ruuxii dumar ahaa ay noqoto inuu isagu dalqadiis ay xaggiisa ka timaado, dee meherkeediina ha siiyo. Ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah, haddii ay ka cabsadaan inay xuquuqdii dhexdooda ahaa oofin kari waayaan ninkii iyo xaaskii, oo iyadii ay jeceshahay inuu furo dalqadeediina ay hesho warqaddii ay qaadato, iyadii haddii ay sidaa jeceshahay, eegabaa Ilaahay uu leeyay dadkiina ku dhex jirow, Ilaan meeshii mas-uuliin baa joogta, ninka xigtadiisii iyo dumarka ciddii ka mas-uulka ahayd iyo qaadigii maxkamadda islaamka fadhiyey. Ha la eego. Fa in khiftum jamaca lagula hadlaya waa dadkaa weeye. Anlaa yuqiimaa xuduud Allahi falaa junaaxa calayhimaa fiima iftadat bih. Haddii xuquuqdii dhexdooda ahayd aanay oofin karayn oo ay meel kaga dhacayaan xaqii ay isku lahaayeen, dee wixii adduunaha ay bixisay dalqadii kaga iibsanayso wax dhibahoo ku jiraa ma jiro, ee dalqadii way iibsan kartaa kol haddii iyadii raaqibay tay jeceshahay in la furo. Waanay dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii. Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas nin la yidhaahdo ayaa gabadhiisii nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi, ninkaa kuma ceebaynayo akhlaaq xumo, diinna kuma ceebaynayo oo malihi diintiisaa xun, waa ninkeedii bay sheegaysaa, laakiin akrahu alkufra fi lislaam, in aan gaalnimo la imaado anigoo qof muslima ah taasaan ka cabsanaya, oo meelka dhacan la imaado oo xaqaygii aan fulin kari waayo. Riwaayooyinka qaarkood baa waxa ay tilmaamayaan in xagga madharkiisa iyo ay la dhici weyday, oo mathal quruxdiisa oo kale ay la dhici weyday. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yeedhay ninkii saxaabiga ahaa ee iyadoo ay ka cabanaysa. Dee xaaskaagii bal warbixinahan ay soo gaadhsiiso, way cabanaysaa, ka warran buuhi. Dee Nebi Maxamedow, waxaan siiyey buu idhi beer weyn oo qaaliyaan meher u siiyey buuhi. Beertaa dee haddii ay ii celinayso waan furi. Ama u celinaysaa buuhi beertii? Haa, waan u celinayaa, weliba ziyaadaan ugu darayaabay tidhi. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam beertii buu ninkii u celiyey, iyadiina xor bay iska noqotay. Haddaba ruuxa dumare haddii ay rabto dalqadii iyadu sidaa haddii ay u baadi doonayso, dee islaamku wuu fasaxayaa. Midh baa markaa jira ama laba su-aalood baa la isweydiin karaa. Waxaanuu ninku ka qaadanayaa ma wixii uu siiyey unbuu noqonayaa mise waabu ka badin karaaba? Culimmadu waxay leeyihiin waa ka badin karaa, sababtoo ah Ilaahay waxau idhi falaa junaaxa calayhimaa fii ma ftadat bih, wixii ay isku furato. Maaduna waa caam, wixii hore uu u siiyey iyo wax ka dheeraada labadaba way noqon karaan, meherkii iyo wax ka siyaadaa. Midda labaada isweydiinta le waxa weeye, ma soo ceshan karaa? Ilaa waa tii aynu idhi qofku marka uu ruuxii dumarkaa furo inta aanay cadad bixin wuu soo ceshan karaa. Maxay haddaba tan dee iyadu dalqadeedii iibsatay miyuu soo ceshan karayaa? Maya, iyadoo raalli noqoto mooyaane, iyada oo ku raalli noqoto inay dib ugu soo noqoto mooyaane. Haddaanay raalli ahayn, kol haddii ay lacag bixisay ama adduun oo dalqadii sidaa ay ku iibsatay, ma soo ceshan karo. Haddii kale maxaa iibkeedii ka faa'iide ahaa? Ilaahay baa waxa uu mar walba soo celcelinaya kol kastuu aayaadka inoo sheegayaba istijaashatu alquluub wa tahyiiju alquluub, quluubtu alla ka cabsi uu farayo Ilaahay oo uu ku abaabulayo kuna kicinayo dareen alla ka cabsi inay yeeshaan rag iyo dumarba. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, wartaasi waa xuduud Ilaahay uu idiin dhigay, ha ka tallaabina. Ilaahay seeruu leeyahay uu idin yidhi ha gelina. Xad buu Rabbi xariiqay, markaa xukumka uu jideeyo sidiisoo loo raacaa waa xaddiioo la dhowray. Qofka xadda fulin waayana Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu daalim yahay, daalim linafsih, daalim liahlih, daalim liljamaacati almuslima. Naftiisuu dulmiyayaa, ehelkiisuu dulmiyayaa, ummadda islaamkaana wuu dulmiyayaa qofka xaddaa Ilaahay u dhigay ka tallaaba. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Fain dallaqahaa, haddii uu furo mar saddexaad ninkii xaaskiisii, falaa taxilu lahu, xalaalu maaha, min bacdu, intaa kadib, xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa ay nin kala guursato. Fain dallaqahaa, kaa labaad haddii uu furo, falaa junaaxa calayhimaa, wax dembiihi labadii hore dushooda may ahaanin, an yataraajaca, inaysa soo ceshadaan xaaskiiyo ninkii hore, in dannaa, haddii ay malaynayaan, an yuqiimaa xuduud Allah, Ilaahay xadda uu dhigay inay fulin karayaan. Wa tilka xuduudullah, Ilaahay xuduuddaa iyo qawaaciddaasuu idiin dhigay ku saabsan qoyska, yubayinuhaa, waxa uu u caddaynayaa, liqowmin yaclamuun, qolyo garanaya oo fahmaya oo ilaalinayuu Ilaahay u cadcadaynaya. Aayadda Qur'aanka Ilaahay waxa uu ku soo yidhi ragga haddii aad tihiin dalqaddu waa laba jeer dalaaqay suuroobaysa inuu qofku soo ceshado. Marka horuu furay mid, mar labaad bay midi ka dhacday, labadaa jeerba fursad wuxuu u haystay inuu soo ceshado.
Fa in dallaqahaa waa markii saddexaad weeye. Mar saddexaad buu xaaskii furay, xalaalu ma noqonayso in uu soo ceshado ilaa nin kale ay guursato ay soo marto. Maxaa yeele waxaynu yidhi qofku marka hore ee dalqadu ay ka dhacdo wuu murugoonayaa, waxaana laga yaabaa nicmadii uu haystay inuu dareemo, dabeetana uu dib u soo hiloobo, labadoodii ay isu soo hiyikacaan, ay isjeclaadaan oo ay doonaan inay isa soo ceshadaan. Marka labaad haddana kolka dalqadu ay ka dhacdo wuu ku waayo arkayaa. Mar saddexaadka fursaddiisii way luntay qofkaa, ilaa nin kale ay guursato ma soo ceshan karayo. Laakiin kaa labaad haddii uu nikaax saxeixa ku guursado, galmo saxana ay isula yimaadaan oo ay isu galmoodaan, intaa kadibna uu sii furo, kii hore wuu ku soo noqon karayaa kolkaa. Sidaa Ilaahay uu qeyd baa Ilaahay u xidho haddii ay doonayaan inay qoyskii si wanaagsan u wadaan oo ay u dhisaan. Waa xuduud Ilaahay uu idiin caddeeyey, dhegaysta oo ogaada xukunkaa kuna camal falabaa Ilaahay uu leeyahy. Qawaaciddii qoyska Ilaahay uu dhigayey iyo kala tegidooda iyo sida nadiifta ay u kala baxayaan ayaynu soo maraynay, iyo shuruucdii aayaadka Ilaahay ugu jidaynayey. Furitaanka waynu ka soo hadalnay in wax jaa'is ahoo bannaan uu yahay oo ninkuna markuu doono uu furi karo xaaskiisa, iyaduna ay codsan karto marka ay isku garan weyda ninkii ay sidaa door bido. Furitaanka runtii Islaamku waxa u arkayaa xalka ugu dambeeya. Marka hore qoyskii waa lagu dadaalayaa dhismihiisii, waana loo ergeynayaa, laakiin haddii ay suuroobi weydo taas iyo inay sii wada noolaadaan, laba xaq baa meesha yaallay: xaqii qoysnimo iyo xaqii islaamnimo. Xaqii qoysnimo haddii uu daciifay, kii islaamnimadu si aanu u dhaawacmina muhiimka ahaa iyo walaaltinimadii rasmiga ahayd awgeed baa markaa Ilaahay uu fasaxay talaaqan. Madhabaha kiristanka waxaynu naqaanaa inay diideen talaaqa oo furitaankii ay diidan yihiin. Dee maxay ogol yihiin markaa? Kala lulasho ayay ogol yihiin, oo la yidhaahdo hebel iyo hebel way isa seegeen, hebel iyo heblaayo oo labadii isqabay way isa seegeen, dabeetana way kala maqan yihiin, waanay kala lushaan weeye macnaheedu. Nin iyo xaaskiina isumaha manay kala tegin oo dhulkooda may kala marin. Waa nuqsaanta haysata weeye dadka ku sugan diinla-aanta iyo jaahiliyadda. Midda kale, ninkii haddii aanu xaaskii doonaynin oo la yidhaahdo ha furina hayso, maxaa meeshii xuquuqa ama wanaagahee xurmo ah ee ugu jira ruuxii dumarka ahaa? Qof aan doonayn ama raqbad aanu hayn ama nafsaaniyadiisii aanay qaabiliyadu lahayn oo kasii jeeda in lagu kabo oo la yidhaahdo ha sii haysto, wax wanaag iyo sharaf oo ruuxa dumarkaa ugu jiraa ma jiro. Iyadana Islaamku waxa uu banneeyey khulci wax la yidhaahdo, inay ninkii markay doonto dalqadii ay ka iibsan karto. Khulcigaasina waa kaa aayaadka Ilaahay uu kaga soo warramayay: falaa junaaxa calayhimaa fiima iftadat bih. Waxaa kaloo Rabbi aayaadka hore uu ku soo tilmaamay ruuxii dumarkaa kol haddii dalqadihii loo dhammeeyo la furo inaanay xalaal noqonayn ilaa nin kale guursado. Waxaynu soo xusnay ninkaa kale marka uu guursanayo shuruudaa loo xidhaya. Marka u horraysa waa in guur xalaala uu ahaadaa guurkaasi, oo nikaax saxiixa waa inuu yahay oo dee shuruuddiisii oofsaday. Marka labaad galma waa inay jirto, waa ninka labaad inuu la kulmo weeye kolka kii hore ay u xalaal noqonayso. Marka saddexaad waa inuu furaa kan dambe kolkay kii hore ku noqon karayso. Midda shanaad ee culimmadu ay raaciyaan, muxallil waa inaanu ahayn muxallil, oo ninkan labaada guursanayaa haddii uu leeyahay kii horaan u xalaalaynaya oo ujeedda ay meesha ku jirto, Nebi Maxamed wuu diiday taa calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliduna way isticmaalaan, waana arrin dhaqan faasid ahoo liita wey. Bal axaadiidta uu nebigu taa kaga warrama aynu soo qaadanno. Macnaheedu waxa weeye ninkii oo afadiisii dalqadihii u dhammaystiray oo waxba aanu reebin, oo dabeetana mid kale in adeerkii intuu yimaado ayuu leeyahay waar adigu ii guurso oo la aqalgal, dabadeetana ii fur, muddo kadib ii fur. Waxau rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan xaggiisa Jaabir bnu Cabdilaahi uu warinayo, Tirmidi ku sugan, xadiidka barkiina uu ku sugan yahayba Bukhaari: lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu. Ilaahay ha nacdalo qofka Muxallilka la idhaahda iyo ka wax loo xalaalaynayo, macnaha ka naagtan xaaskan guursanaya si uu ugu xalaaleeyo kii horee furay, oo xaasnimo kama damacsana, laakiin waxa uu doonayaa kii adeerkii ahaa ama ay isku qolada ahaayeena dalqaduhu ay ka dhammaadeen si ay dib ugu noqotuunbuu rabaa. Habeenayn laba habeen intuu la joogu dabeetana u furayaa kii hore si ay ugu noqoto. Haddaba kan dambee guursaday iyo kaa hore muraad kale labadaba Allaha nacdala buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dee nacdal nebi qofka ay ku dhacaysaa waa qof halaagsamay. Wuxuu nebigu cid ku nacdalayaana maaha dembi sahlana, waa jariimad iyo dembi kabiira ah oo aada u weyn. Ceeb waxaaba ugu filan qofka xadiidka nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu ku leeyahay xadiidkaa: ma idin tusiyaa attaysa almustacaar? Orgaca la soo ammaanaystay ma idin tusiyaa? Ma idiin sheegaa? Alaa ukhbirukum bitaysi almustacaar? Waa orgac la soo ammaanaystay. Soo xoolaha had iyo jeer markaas haysimadoodu ay gaadho sumal baa loo raadiyaa. War mid sumalkaa lamida baan idiin sheegayaa dadka ka mida buu nebigu leeyahay. Bal nooga warran bay yidhaahdeen, kaas la yaabbaa buu leeyahay. Huwa almuxallil, waa kan intuu gabadhan guursado odhanaya hebelow habeenaan kuula joogaya, waan kuu furaya si ay xalaal kuugu noqoto. Waa orgacoo kaluu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nacdalna dushu uga tuuray. Markaa wixii aayaadka iyo axaadiidtu qof wixii ay diidan yihiin waa arrin aada iyo aada nuqsaan u ah inay dadka muslimiinta ay dhex galaan. Waxaanuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa tastaxiluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. War waxa Ilaahay uu idinka xaraam yeelay dhaardusman yar iyo qiilday sidii reer Banu Israa'iil ha ku xalaashanina. Oo reer Banu Israa'iil baa waxaa loo diiday subagga iyo xaydha iyo waxa inay cunaan baa xaraam laga dhigay oo laga xaraam yeelay, sida baktiga laynooga xaraam yeelay. Dabeetana waxay yidhaahdeen maynu u qiildayno, dee cunidoodaa la inoo diiday bay yidhaahdeen. Markaa subagii iyo wixii oo dhan intay shiileen oo ay iibiyeen ayay dabeetana lacagtiisii cuneen. Dee waxaan cunidiisunbaa la inoo diidanaaye kaashka ka soo baxa dee laynooma diidin bay yidhahdeen. Waana jiidis iyo qaadis, waa qiilday aada iyo aada u faasida oo nuqsaan leh. Ilaahay baa haddaba waxa uu ka hadlayaa dumarkii marka la furo iyo cadadbaxooda iyo habka sharciga ee loo soo ceshan karo iyo inaan lagu dheeldheelin aayaadka Ilaahay. Rabbi waxau idhi: waidaa dallaqtum nnisaa, dumarkii markaa furtaan raggiyow, fa balagna ajalahunna, wakhtigoodii ay gaadhaan, macnaha ay ku dhowaadaan weeye, ee ay ruuxii dumarka ahayd inay cadadbaxdo ku dhowaato, fa amsikuuhunna bimacruuf, si wanaagsan u soo ceshada, aw sarrixuuhunna bimacruuf, ama si wanaagsan isaga sii daaya, walaa tumsikuuhunna diraaran, ha soo ceshanina si aa u waxyeelaysaan dumarkii, litactaduu, si aa ugu xadgudubtaan. Waman yafcal daalika, qofka sidaa sameeya ee ruuxii dumarka ahayd marka uu soo ceshanayo ujeeddadiisu ay tahay inuu waxyeeleeyo oo uu meel kaga dhaco xaqeedii, faqad dalama nafsah, kaasi naftiisunbuu ku gardaroobay. Cuqubada iyo balaada meeshaa ka timid iyo macsiyadu isagunbay isugu biyo shubanaysa. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huswa, aayadaha Ilaahay uu idinkula hadlayana kuwa lagu dheeldheelo ha ka dhiganina ee sida Ilaahay uu wax idinku sheegaya u raaca. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay dushiinna uu yeelayna xusa oo ku mahadnaqa. Waa nicmada islaamnimada, waa nicmada aayaadka. Wamaa anzala calaykum min alkitaab, qur'aankan Ilaahay uu idinku soo dejiyeyna ku mahadnaqa, iyo walxikmati, sunnaha Nebi Maxamed iyo axaadiidta isagu markaa uu idin keenay, yacidukum bih, kitaabkaa qur-aanka ah ayaa Ilaahay uu idinku waaninayaa. Wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada dadka muslimiinta ahow. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay inuu wax walba ogsoon yahay uu ka warhayo. Qofku marka uu xaaskiisii furo laba arrimoodunbuu Ilaahay ogol yahay, aayaddana uu ummadda ugu ku amro oo uu kula hadlay. Midi waxa weeyaan in uu ruuxii dumarka ahaa soo ceshado, dee haddii ay tahay tii la soo ceshan karaya dalqadaha waxu hadheen. Midda labaadna waa inuu iska sii daayo, xor ha noqoto. Labadaa wixii ka dhexeeya waxa weeye addiraar waalictidaa, waa inuu ruuxii dumarkaa dhibo oo uu xadgudbo sidii jaahiliyaddii carbeed ay samayn jireen, oo kal mucallaqa ayay ka dhigi jireen, mid deldelan oo aan ninna lahayn nin la'aanna ahayn. Waa xadgudub weeye. Islaamku waxa uu yahay diin cadaalad ah Oo qof walba xaqiisa siinaysa, rag iyo dumar. Waa dhaqan Ilaahay bashariyadda uu u keenay maadaama isagu abuuray oo uu yaqaano. Waa dhaqan ka warramaya qof walba wixii xaqiisu uu yahay, wixii goldaloolo ah, meeshii mafsado ah iyo nuqsaamihii jaahiliyadda uu saxayo. Markaa fa balaqna ajalahunna, wakhtigoodii ay gaadhaan. Dee haddii ay gaadho cadadbaxdayba oo meher cusub baa loo baahanaya, laakiin intaanay cadad bixin buu qofku fursad u leeyahay inuu soo ceshado. Qofka xadgudubkan samaynaya ah naftiisuu dulmiyey oo uu ku xadgudbay buu Ilaahay leeyahay. Haddaba qofku markuu aayaadka u raaci waayo sidaa Ilaahay uu u faray, waxa ay noqonaysaa inuu ku dheeldheelay aayaadkii Ilaahay. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huswa, aayaadka Ilaahay kuwa lagu dheeldheelaha ka dhiganina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maruu u yimid nin xaaskiisii furay dalqadahoo dhan, nin dalqadihii oo dhan furoo saddexdii ku dhawaaqay, aad buu uga xumaaday, waanu ka cadhooday. Waxaanu lahaa, war ma aayaadkii Ilaahay baa lagu dheeldheelayaa, anigiioo idin dhex joogo weli aan idinka bixin oon idinka teginba. Mar kale ayaa lagu yidhi ninkii hebel la odhan jiray xaaskiisii waxa uu furay 1000 dalqadood, 1000 buu ayuu isu raaciyey. Markaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, saddexna waxbay kaga furmeen, 907, 997ka dalqadoode kalena waa ku dheeldheelid aayaadkii Ilaahay uu ku dheeldheelay, ile saddexunbuu ku qabee. Marka aayaadka Ilaahay oo la raaci waayo waxay ka nahiyayaan dadka la dhex galo, waa kalaamkiisii oo lagu jeesjeesay oo lagu dheeldheelay wey. Dib baa Ilaahay ummaddan wuxuu u xusuusinayaa nicmada uu ku galladaystay aada u qaaliga ah ee weyn, waa nicmadan islaamnimada. Nicmadaa islaamnimada ayaa Ilaahay uu ku galladaystay, ummaddana ugu manno sheeganaya. Nicmo ay heleen tii ugu weynaydna wey. Ilaahay baa waxau ihi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta baa Ilaahay uu leeyay, waa sannadii 10aad, waxa aan idiin dhammaystiray, alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii baan idiin dhammaystiray ay iga sugayseen iyo dhaqankiinnii dhinacyada kala duwanee nolosha meel walba saamaynayay. Nicmadii islaamnimada ayaan idin kaamil yeelay, islaamnimadii ayaan idinka raali noqday inaad dhaqannimo u raacdaan. Bal dib u eeg Qur'aanka iyo axaadiidta iyo taariikhdu sida ay uga warramayso dhaqamadii jaahiliga ahaa ee jiray markii Qur'aanku uu yimid. Intee oo guur baa jiray, guurar aad u la yaable baa jiray oo ay ka mid ahaayeen kuwan iminka reer galbeedku ay sinadana isticmaalayaan iyo saaxiibnimadan kala nooca ah ayaa ka mid ahaa. Waxyaabuu islaamku suuliyey bay ka mid ahay ay dib u soo celinayaan iyagu. Markaa Ilaahay waxa uu leeyahay nicmooyinkan idin siiyey waxaa ka mid ah kitaabkan Qur-aankaan idinku soo dejiyey iyo xigmadda aad ka dhuranaysaan ee ka daldalanaysaan darka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ka cabbaysaan, oo ah axaadiidta saxeixa ah ee sugan. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga ayaa Ilaahay idinku waaninayaa. Nikaaxa, furitaanka, soo ceshigan, waxaan oo dhami waa arrin ku saabsan qoys, waa arrin aan dhayal dhayal geli karin. Nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun, annikaaxu waalaaqu warajca. Saddex arrimood dhabtooduna waa dhabuun, haddii lagu dheeldheelana waa dhabuun: guurka iyo furitaanka iyo soo ceshiga. Midna ma odhan kartid dee waan iska dheeldheelayay, weligaaba iska dheeldheelo, xaqiiqabayay ka ahaanine, waa arrin dhacday uun. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay inuu wax walba og yahay ogaada, oo wixii gafahe samaysaan uu idinka warhayo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa aayaadka Ilaahay raaca ee aan ku dheeldheelin ee u hoggaansamay inuu Ilaahay naga dhigo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.